Fiidkana ma daalo. Waryaa la yaqaanaa, waryaa la yaqaanaa, yaa fiidkana ma daalo. Macaag baa miyaa nafi ku jirin? Qof naf ku jirto maaha miyaa? Isku tiirsanaay saasay isugu bahalkaynayaan, halkaas uga jeedaan. Heestaas baa qoftii ugbaadahayd qalbadu ku dilaacday. Durba waa hagaago, dube shiishle baan helay, belo ku degtay, bahal kula teg. Erayadaasi waxay ka mid yihiin hees hadda daawaa laga soo qaaday, isku dubaridkeedii socdo, toddobaadka dambe ina haysta, oo ay soo saarayso fanaanadii laga daba dhacay Ugbaad Aragsan. Heestaa waxaa lagu karbaashayaa xogaha iyo xaasho shaqaano haynaa. Waxay sheegayaan ninkii Qabsugaani ahaa in maalin dhow daadqaadayo. Ilaahu kii xaabale ha uga dhigin. War horta sanadka 2021-ku, war sanadku hawl badanaa, masiiga casi la sheegi jirayba. Yaa Allah, sanadka inta ka hartay aanan ku hafan anigiyo dadka maqaaxida ku xiranba. Waa ninkii Shiino Culay ahaa oo doonaya heestaa la hadal hayo ee hordhaceedii Ugbaad Aragsan barteeda Facebook kusii sheegtay inuu xogteeda idinla wadaago, isla markaana fariin muhiim ah halka ka diro. Janaalkayga YouTube haddaad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad saarto, barta aan ku leeyahay Facebook follow soo tiraahdo, videoga sii share garayso, like-tiyo commentigana aynan ku wada hadlinine aa iga keento. Horta heesatan waa soo baxaysaa, saan aanu xogta ku helay. Waa lasoo gebagabeeyey duubitaankeedii, isku dubaridkeedii baa hadda socda, duubitaankii waa dhammaaday. Heestaas aniga iyo qaar badan oo idinka midaba waxaynu ku baraarugnay walaasheen fanaanada weyn Ugbaad Aragsan markii ay ku soo qortay heestaa erayadeeda qayb ka mida barteeda Facebook, iyadoo inoo sheegtay inay heestu tahay coming soon ama ay hawada kusoo jirto. Dee markiiba waxaa la yidhi fariyo meel bugtaa iyada soge. Dee markiiba meesha loo socdo, inkastoo gabadhu aysan magac dhabin, hadda meesha gantaalada ridada dhexe lagu duqaynayo fahanay garanay xogtii haddaan raadiyeyna, haddee waa meeshii aynu markii hore la aadnayba, waa isla halkii weeye. Heesta waxay ku socotaa, Ilaahay naba xaqdarro horta ha uga dhigo, waa uga ducaynaynaa. Waxaan kaloo Ilaahay uga baryaynaa inuu heestaa ka baajiyo. Baaqaygana waa ku jirtaa Ugbaad Aragsan aan ugu baaqayo inay heestaa joojiso. Hees maaha waxa kani, waa karbaash dad kala tegey oo sharaf ku kala tegeyna in haddii layska daba hadlo. Waxa weeye waagii hore Soomaaliya intaasaaba qaati, hadalkaaba qaati laga joogay, laakiin in layska daba heeso waa sheeko kale, arrin kale weeye, wax la qaadi karana maaha, waa sheeko uguba. Marka walaasha waxaan leenahay oo ku baaqaynaa, war maandhay jooji, jooji heestaa, jooji, saasaan leenahay. Heestaas oo barta Facebook ay soo dhigtay ereyada inta ugu culus aan halka kasoo taabanno, waxay tiri: "Durba waa hagaago." Micnaha jabkii iyo xogaagii maaragtay, waa durba waa hagaagay, micnaha qof isku dhacday baa noqday. Dube shiishle baa lelay, dube, dube ma la garanayaa? Bela muqfuradda ku jebisi kaa hadday daawanayaa. Dubaa kii oo masaamiirta lala dhici jiray buu moodayaa. War kaa ka hadli mayno annaga, dad waaweyn baa meesha naga daawada. Marka waxaa la yidhi waayeel hadalka waa loo sarbeebaa, carruurna hadalka waa loo saafaa. Dube waa dubii dube ahaa weeye, kaa weeye, dadkoo dhan kuma wada xirna, ini rag baa lagu ogaa. Dube shiish le baan helay, shiishkana waa garanaysaa, dhac meeshii loogu talagalay, dhac saa maxaa ku dhahdayay, aan lala seegayn, layskama dul jiife, layskama duljiife, xarakaa la rabaa, xarako xarako baa la doonayaa, duljiif ma jiro. Doolis buu shitaayo, dooliska ma garanaysaan? Ceelasha biriqodiga ah oo aadka u dhaadheer baa dooliska loo tuuraa, waa la tuurayaa, kabacdi saasaa lagu bahalkaynayaa, lagu walaaqayaa, gaf waa laga soo dhufanayaa, mise dooliskii biyaha ka buuxa. Doolis buu sitaa, bela ku degtay, bela ku degtay, lama seego dabinko ya bahasha lama seero iyo xagga kalama dhaco, xagga kalama dhaco, xagga ya lama seego dabinka, meeshii loogu talagalay rigde buu saa ugu fariisiyaa. Bela ku degtay, bela ku degtay, waa sheeko kale. Nin Nairobi joogaa wuxuu oran jiray waa sheeko kale, ya waa xaajo kale, arrintani waa xaajo kale weeye. Waa fanaanadu iyadaa soo qortay, waa hordhacii heesta, barta ay ku leedahay Facebook bay kusoo qortay. Waa miro fadhiya macaalaxankooda wata oo dib loo eegeyn.
Abwaanka tiriyatolo waa kee? Belo kusii qaaday waxeed amayadaa soo jacbursatay. Haddee soo jacbursatay waa qaadan karnaa, laakiin ninka abwaanka oo waxaa soo tiriyey, ninkaasi xeerarka wax ka garan mayo. Haye, fiidkana ma daalo. Waryaa la yaqaanaa, waryaa la yaqaanaa, yaa fiidkana ma daalo. Wax fiid daal la leeyahay ma jirto. Yaa fiidkii yaa bela ku siiday, bela ku tigtay, bela ku tigtay. Ku rafan mayno. Waxa kan ma waxa lagu rafan kara maaha. Ilaa waagu dilaaco, waag beriga 6da waa ka dhaashaa. Micnaha fiidkii daali maayo ilaa waagu beryayo, ilaa 6da waa dhurayaa. Macaag baa miyaa nafi ku jirin? Qof naf ku jirto maaha miyaa? Ma suuxayo miyaa? Wadnuu ma garaacayo miyaa? Waxaa kan maxaa laga hadlaya? Qof binaadan miyaa laga hadlaya? War maandhow, tartiib tartiib maandhow, adigu ha daalin, ya adigu ha isdhibin, ya wadnuhu yuu ku war ha dhiman baan ku leenahay, ha dhiman, meesha ha ku daalin. Sida la sheegaya hadday waxu jiraan maandhow, dacaag mihida naf baa kugu jirte. Stage baan ku leeyahay, stage, stage, stage. Waxaan u malaynayaa ciyaaraha aa kugu cusube. Dayicuu ibaday horay, camcamiska hore ii baday miyaa? Halkaas saasay ama ku ficnaa lahayd. Dayicii qof dayacan baan ahaaye, cidda weyse baa timi. Ya daweeye, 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 ayuu daweeye, daweeye, babiye, babi, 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 dhacdaasha intaa ku yaal meelo ku sii qaatay. Heestaasi waa coming soon. Qoraalka waxaa lagu soo qoray, si halkaa uga jeedaan, barta ay Facebooka ku leedahay qofta la dhaho Ugbaad Aragsan baa lagu soo qoray heestaasi. Dee waaba mirahaba ujeedaanba meeshay u socotaana de garate, ininkaa gartayba. Ya dee kurafashaba uma baahna. Heestaas meesha u socoto waa garanaysaan, ninkii qabarhaa bay ku socotaa. Kolley waa daad Ilaahay kii xaabaale ugama dhigo. Waxaan kaloo codsanaynaa qof la dhaho, qofta la dhaho Ugbaadeey, heestaa waxaa noo sheegtay inaad soo wado. Maandhay ka daa, maandhay u kaadi, waa codsi, u kaadi, u kaadi. Heesta tani waa mid aa adigana ku karaamo sheegayso, wiilkaana karbaash daran ku ah. Marka maandhay ka daa, ka daa heestaa. Kharash kasta ha kaa galo, waqti kasta ha kaa galo, tacab kasta ha kaa galo. Kolley maanta weli ma soo bixin qoraalkeedii baanu qaadi la'nahay oo halka ka sharxi la'nahay. Ma iyadoo heesoo caadi oo dhammaystiran reaction ka bixi karnaa? Kama bixi karno. Maandhay u kaadi, saasaan ku leeyahay. Jooji. Anoo oday Soomaaliyeeda, afka ragga Soomaaliyeed ku hadlaya, waxaan codsanayaa heestaa ma qaadi karno. Maandhay jooji baan leenahay, jooji Ugbaaday, jooji, jooji. Waa codsi wey, codsi wey, jooji. Heesta maxaa xilligan kusoo beegay? Haddaan anigu xansaday, waxaa la yidhi hees culus baa jirtay oo Qamar Suugaani uu toddobaadka soo saaray oo uu la soo qaaday qofta la dhaho Najma Nashaad. Heestaas wiilka iyo gabadhaas way isku soo baxayaan. Been Ilaahay baa caayay bahal mira-ana yaa niyadii baa moralka siisay miyay ahayd? Heesa aanuma qabto. Yaa waxaa kuu mahadnaqaysa niyaddaa moralka siisay, saasay gebigoodiiba saasay isugu, waxaa moodaysaa in la yidhi yaa isku tiirsanaay, saasay isugu bahalkaynayaan. Halkaas uga jeedaan heestaas baa qoftii Ugbaad ahayd qalbadu ku dilaacday, saasaa la sheegayaa. Laakiin Ugbaad waa kar daran tahay, waa kar daran tahay. Ninkaa waa hore kala tageen. Haddii sidaa aniga xogta la igu soo siiyey ay tahay, waa kar daran tahay. Ninkaa iyadu waa hore kala dhammaadeen. Maxaa daba dhigay? Tii uu hadda qabay baaba aamusane. Almiino taasi intay hadlayso may sugto. Tii miyaa aragtay oo cabanaysa iyadoo heesaysa? Miyaa aragtay iyadoo arrintaa dhibsatay? Miyaa aragtay? Waa maya. Maandhay marka waa ka gardaran tahay ninkaa, waa ka gardaran tahay. Ininku waa horaa kala dhammaateen. Yaa hadda gabar baa dhuuxiisa iyo dhacaankiisa leh, ama ha ka soo masayrto, ama ha ka daba hadasho, ya ama ha ka aamusto. Marka Ugbaad waxaan leeyahay taa waa ku gardaran tahay. Heestaana waxaan kaa codsanaynaa haddaan ragga Soomaaliyeed nahay inaad joojiso, Facebookna qoraalka ah ka saarto. Kolley waa hore screenshot laga wada qaatay. Maandhay ka saar baan leenahay. Dunia akhir sabaa weeye, sanadkuna sanadadii kuma jiro. Waa ninkii Shiine Culay hawle, intaa ka badan kuma socon karo, kuma socon karo intaa ka badan, ceeb baa uga dhacaya. Videoga sii share garay. Taniyo intaa barnaamijka lamid ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.